Argagixisuu ahaa, wuxuu leeyahay danyar buu ahaa, wuxuu leeyahay Daacish baa maalgelisay, wuxuu leeyahay waxaa maalgeliyey Xuutiyiin, wuxuu leeyahay Shabaab baa maalgelisay. Waa saddex qolo oo aan qolo la xidhnayn. Xataa caqli xumada, war been haddaad sheegayso xataa wax run u eg sheeg. Aan maqli jiray hadda ka hor nin marka ninkiisii la dilay oo faduul iyo kibir la dilay, in weliba meydkiisii markhaanti been oo la sii xanto, inta la yidhahdo reer hebel la isticmaalo. War miyaanay ku khasbayn Warsangeli aan la khasbayn inay Majeerteen laayaan? Majeerteen baana khasbay oo ka shaqaynaya, soo maa? Waa jaahilnimo halkii u dambaysay. Masala yaabay, deegaankii way joogaan, BMBF baa joogta, Daraawiishtii baa joogta, booliskii baa jooga, ciidamadii kala duwanaa.
Aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaama.
Suldaanada soo garaaca marka ciidamadii kala Puntland baa jooga, waxayna ku leeyihiin wax allaale meel allaale meel ninka laga dilay annaga ma garanayno, kamana hadlayno. Maxaa deegaanka u joogta hadda ka qabanay? Marka deegaanka ninkan adigu maa dilin, sow maa? Way aad marka u raadin weydo, xaqiisa u raadin la'da. Waa caqli xumada Majeerteen. Ma run baa wacan mise been? Walaal, dadkan dadkii dowladnimada u ilaalin jiray oo indhaha oo caqliga u ahaa waa dadkaa maamulada samaystay ka tegey. Iyaga dhexdooda xataa hadday dhexdooda sii noqoto, waa dadkii iyaga qudhooda xataa indhaha u ahaa ee kala hagi jiray, waa dadka ay mucaaradka ku sheegayaan ee maamulka Puntland iyo deegaamada Puntland inay soo galaan ka ilaalinayaan. Waxaad moodaa meesha qof indhale oo caqli leh oo bini aadantinimada inuun wax ka yaqaana inuu ku nool yahay moodaysid. Deegaankiibay sheeganayaan, deegaankii genocide baa laga geystay. Nin odaya oo caaqil ah oo ummadda Soomaaliyeed caaqil oo indhaha ummadda Soomaaliyeeda oo haddii hoos loo soo dego indhaha Warsangeliya indhaha laga rido oo madaafiic lala dhaca ka maxaa deegaanka ku dhigay marka? Maxaa ciidamadaada deegaanka dhigay? Maxaa deegaanka u sheegan? Maxaa rabtaa? Teeda labaad, deegaankii bay sheeganayaan oo waxay ku leeyihiin haddana Soomaaliya noo gacan dhaaftay. Maxasan Shiikh baa dooxada u dhaxaysa Ceel Buh iyo Baran yaqaana? Ma Maraykan ba Ceel Buh iyo Baran yaqaana? Ma marxuumka dhintay baa Maraykan yaqaana? Waxyaabaha yaab kale ee caqliga isburinaya ilmadeerayaalow ee Majeerteen ku doodayaan, waxay leeyihiin Laascaanood iyo Dhulbaanta dilay marxuumka oo madaafiicda la dhacay, la dhacay. Aniga haddaan bahi kaa gaadhay oo fulinayo arrinta noocaasa, up to now inaan Siciid Cabdulaahi Deni madfac ku dhufto maxaa iga xiga? Right now haddaan bilaabaya inaan la dhaco madaafiic, maxaa iga xiga? Any time baaba waalan karaaba. Ilmadeerayaalow, marka caqli xumada intaa iska daysaan, Majeerteenow. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, geeridiinaad ka shaqaynaysaan oo sidii Warsangeli idiin layn lahaabaa ka shaqaynaysaan oo sidii waxa weeye cuqaashiinna iyo isimadiinna iyo boqorradiinna iyo sandaladiinna loo layn lahaabaa ka shaqaynaysaan. Waxaan maqli jiray gabay baa waxaa ku jirtay: irbad dhow ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. War balas balasta hore, ilmaadirayow, labada orod kala daaya. Markii horena idinkaa soo geliyey baraha bulshada, abeesoo xambaarsanaayo mujrim baanu dilay iyo doonyaanu ka qabannay. Haddeerna cidda calaacalaysa ee ba'ayay ba'ayayda ku haysa ee leh waxa weeye Laascaanood baa laga dilay waa idinka. Caqligu xataa siin maayo nimankaa. War arrintaas si khaladay u dhacday, meel laga soo duulay ma garanayno, laakiin miyay odhan karaan markii waxa weeye bustiyo kusoo yaaciyeen baraha bulshada? War waxaasi qiil idiin noqon maayaane, ilmaadeerayaalow, bini'aadanka sida loola noolaado barta, dhacdooyinka iyo sida dhibaatooyinka dhaca loo xalilana barta. Fiiri, wax way samayn karaan laakiin xal ma keeni karaan. Maxaa xala ma odhan karaan. Xalka haddaa wax samaynayso oo fal gasho, waa inaa xalkiisii keeni kartaa. Hunguri hunguri indhala bay nimankani. Nin sarkaalana hadda maalin waxaan ku nidhi annagoo askara inaad erow gacaliyow hebelow.
Way Halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo ninka la G77, G77. Maadaama odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii iyo ururadii bulshada iyo reer Maagros ku duuban ay si guud uga codsadeen maamulka Puntland inuu ka soo jawaabo sababtii loo dilay nabadoonka iyo ciddii dishay, Maraykanku wuu sheegay inuu dilka fuliyey, laakiin sababtay uga soo jawaabi lahaayeen oo loogu jawaabi waayey isimada iyo dadka loo tixgelin waayey maxay tahay? Soo taas lama odhan karo waxay isku caddeeyeen hawshaas inay ugu dambeeyeen dilkiisa ninkaas.
Waxay uga jawaabi yihiin waa arrinta hadda aan ka leeyahay, wax way fulin karaan, laakiin wax way samayn karaan marka, laakiin xal ma keeni karaan. Arrintan way gashay, waxaana geliyey hunguri iyo siyaasad xumo. Waa halka aan ninka sarkaalkaa kaga maamaahayo aanu ku nidhi maalin maalmaha ka mid ah, nin hunguri baa isku darsatay. Wax kasta waa cunaysaa oo ciidankii baad wixii ka cunaysaa dhaqaalihiisii loogu talagalay, soo ma ogid, iyo bajetkiisii. Hadhowna fulay baa tahay oo furimaa togi maysid, hadday ciidamadu ku qabtaan xal keeni maysid. Marka waxaan uga socdaa nimana kan hunguri iyo fulaynimay isku darsadeen, waa majeerteene. Hadeer bay dhegaysta, fulaynimo iyo hunguri inaa isku darsateen waxaa u markhaantiya ninkaa xal waa disheen, gacantiinu ku baxay, cadow baad u adeegsateen, debed baad waxa weeye gantaale kaga soo hagteen. Arrintaasi markay dhacdayna baraha bulshadaad ka waalateen, xal baad keeni weydeen. Marka arrinta odayada in laga jawaabi waayo iyo dadka deegaanka ee marxuumku ka dhintay waxa keenay inay ka jawaabi waayaan markii horey ku fudud u galeen. War arrinta soo lama rogrogo, war waynu samaynay. Nin baa yidhi nimanka aynu baacsanno, markaasuu yisaa waa carari waayeen. War way cararayaan buu yidhi, aynu baacsanno, markaasuu yisaa waa carari waayeen. Lama odhan war arrintan haddaynu samayno maxaa xala, lama odhan war waa layna qabsanayaa maxaynu kaga dabaalan doonaa, war maxaynu kaga jawaabi doonaa, war saynu wuxuu xal u raadin doonaa, lama odhan. Hunguri calmadowgu iska keen hortaagay iyo dekeda meesha la yidhahdo Laasqoraya aynu dillo oo keliya bes, waa intaa rabitaankeenu ka shaqayn waayo, aynu dillo bes, waa intaa aynu isdhaafinno. Maxaa inagaga iman doona deegaanka? Maxaa Warsangeli nagaga iman doona? Maxaa Waqooyi Bari nagaga iman doona? Maxaa Maakhir reer Maakhir nagaga iman doona? Maxaa Soomaaliya nagaga iman doona? Maxaa sumcadeenna ku dhici doona? Arrintaa lagama fikirin. Waa arrinta marka hadda looga gaabsanayo. Waan laga tashan waxan, waan la rogrogin, xisaab baan la gelin. Marxuumkan markaynu dilo ninkan deegaanka iyo Soomaali dhexdeeda magac buu ku leeyahay, waa nin culuse, ilaa qof yaroo madax duubdilay maaha e. Maxaa xala lama odhan, maxaynu qaban doonaa lama odhan. Waa hunguri baa geliyay, hunguriga waa kaasaa ka saara ka xaaxaabi dee. Haddaa weliba waxa lasii khasbaya sidii iyaga Warsangeli u layn lahaa.
Waay.
Aadaan idin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay siyaasi, aad baad mahadsan tahay. Bal intaana Faadimo iyo Jabiye iyo Siin iyo akhyaarta kale dib ka soo gashay soo garaac saaxiibayaal. Fartuuna aad baan ugu mahad celinaya say leefka inoogu qarxisay. Doctor Cusmaan, ma joogta siyaasi?
Haa garad, waa jooga, waa ku salaamay.
Siida, maxaad kala socotaa xogahan sheegaya in Maraykanku xogihii qaldanaa ee maamulka Puntland usoo gudbiyey aad uga cadhooday, Siciid Cabdullaahi Danina loo yeedhay, wafdi saraakiil iyo Maraykanka ka socdana loo diray Africom, Puntland loo diray, arrinkaasoo dadku ay u badiyaan in ay la kulmi doonaan eheladii marxuumku sida qaldan uga dhintay, raaligelina ay ka bixi doonaan, Puntlandna ay canaanteeda iyo qaladkeeda qaadan doonto. Sida.
Niyow, wixii aan waxaas u malaynayaa waxaas igu noqda mahmaahyo aha jirtay. Runtii arrintan caaqilka Ilaahay ha u naxariistee si dhib yaraa looga gudbi doonaaho, laba maalin aa laga sheeg sheegi doonaa, waana laga gudbi doonaa la islahaa, laakiin arrintu intii waa ka ballaaratay. Maxaa la dhihi jiray, brobaganda beenahoo la gudbiyey, dhibaatadii ka dhalatay ayaa hadda isla xisaabtankeedii bilowday. Naaw ayuu bilowday isla xisaabtankeedu. Dhiigga ruuxa muslimka meel ebera kuma dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qiimeeyey ruuxda bini aadamka ah. Qof markuu islaam yahayna dee waxa weeye xaqiisa waa uu soo dhalaalaa. Ma qarsoomi doono caaqilka xaqdarrada lagu dilay ee gacmaha shisheeye loo adeegsaday, ee danaha shaqsiga iyo danaha dhaqaale laga lahaa, ee haddana muxuu ahaa si gardarro ah oo maaragtay dhul dad dhan oo mujtamacaya ummad Soomaaliyeed ay leedahay khayraadkiisa in dad kale loo dhaco, in loo dilo qofka qiimahaas leh. Runtii arrin aad ula yaab la waaye. Waxyaabaha oo la faafinayo markii horeba brobagandada been abuurka ah lagu sameeyey, waxaa tusaale ugu filan garaadow marka Maraykanku uu nimanka argagixisada ee uu duqeeyo Soomaaliya ka gacan siiyo, dhammaanba informationka uu isagu soo helo ama dowladdu ay inta soo hesho ama maamul goboleedyada wixii soo helaa soo helaan ay la xiriiraan, si isku mid ah soo saara warbixintiisa hay-adda sirdoonka qaranka. Cidda uu kala xiriiraana waa intaa hay-adda sirdoonka qaranka iyo dowladda Maraykanku. Warbixin faahfaahsan oo ummaddu ku qanci karto ayaa ka timaada. Meeshaan misteegaa dhacay, Inuu mistake dhacay waxaa kaaga daliila dowladda federaalka absolutely kama hadlin, hay-addii NISA kama aysa hadlin, only Puntland muuday gashay. Informationka inay iyada gudbisana waa la ogyahay oo de meesha waxa ka shaqeeya ama maamul ka shaqeeya ama sirdoonka ka shaqeeya ama cidda kasoo gudbisa dowladda federaalka ma aha. In la isla dhaco meelaha oo la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, waqooyi bariyaa dishay. Waqooyi bari waa maamul curdan oo dhismayo hadda isagu howlihiisii iyo institutionkiisii ku mashquulsan. Marka waxa noocaasihi ma gey doonaan. Hadda isla xisaabtanaa bilowday, isla xisaabtankaasna wuxuu caddayn doonaa khaladaadkii lagu dilay nabadoonka. Ilaahay ha u naxariisto. Cid kasta oo maxaa la dhihi jiray khaladaadkaas gashana, Maraykankuna magdhowna waa ka bixi doonaa, maxaa la dhihi jiray, raaligelinna waa ka bixi doonaa. Khaladkaas cidda geysatayna waa ay ku caddahay, waa maamulka Puntland.
War soco, kelmad baan weydiinaya kabtanow, inaan dabla soo celi markii waa mashquulsanaya.
Isaga
Dabla ma jooga, dable aqoon-yahankii?
Waa imanaya, waa imanaya, waa soo noqonaya.
Ingareer adeer, markii su-aalihiisii maskaxdan ku hayaay.
Way.
Kuu soconaya.
De waxaa loo baahan yahay marka, maxaa la dhihi jiray, dhammaanteenba inaan, maxaa la dhihi jiray, aan ilaalino dadka geeridu gashay oo aan ku jeesjeesayno, aanu leenahay wuxuu ahaa alqaacidu ahaa, wuxuu ahaa kanuu ahaa. Waad arkaysaa waxa baraha bulshada lagu qorayo, laba doonyooduu siiyey, hubuu keeni jiray, xaggay ahaa jirtay. Dee nin nabadoon ahoo sabadoon ahoo ummadda Soomaaliyeed u ah leadership oo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaay, suldaanahoo nabadoonahoo dadka muxuu ahay bulshada laga qiimeeyo oo cultureka ama dhaqanka markii la yiraahdo, runtii muxuu isimadu waxay leeyihiin xurmad gaara. Marka aniga waxaan isleeyahay arrintaas xadgudub.